Mabda'a ugu weyn ee maanta aynu uga kaxaynay waa teeramkiisii oo dhammaaday. Khilaaf wixii dhacay waa la iska cafiyey, duniduna dhammaan khilaafkaasay ku abuuran tahay.
Sidaa ay guddigu sheegeen, charterka jaamacaddu wuxuu qorayaa inaan laba doorasho oo min 5 sano ah ka badan aan la qaban karin. Waan ku faraxsanay inuu aniga i qabto, waan ku faraxsanay cidda iga dambaysana inay qabto, waanan ku faraxsanay isbeddel. Wax allaale wax aniga xaggayga oo dhibaatooyin ma jirto.
Cid u shaqayn lahaa waad isku qaban lahayd cid private, laakiin waxaad u shaqaysay ummadaadii iyo dadkaagii. Marka wax halka Ilaahay kugu jira iyo wax xisaabtii ummadda kugu jira.
Iyadoo run ahaantii jaamacaddu waqtiyadii hore ay dhibaato badan nagu haysay, galabgale badan nagu haysay. Run ahaantii waxaa la odhan karaa rikoorhka ugu fiican ee uu Cabdiqani dhigay waxa weeyaan inuu fadhiisiiyey habkii dhaqaalaha jaamacadda iyo sida ay u qaadanayaan shaqaaluhu mushaharkooda waqtiga loogu talagalay ama waqtigii loo qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee runtii aan indhaha laga qarsan karin ama in lagu ammaano oo weliba runtii lagu celceliyo mudan, buildingkii ugu fiicnaa ama buildinadii ugu wanaagsanaa oo laba ah iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid yihiin, inkastoo uu isaga aan u daynayo oon filayo inuu waxqabadkiisa ku dari doono, laakiin anigu waxaan brief garaynayaa runtii waxqabadka muuqda ee maanta jaamacadda Badda ee Berbera ka muuqanaya. Jaamacad intaasoo dhismaa laga dhisay ma jirto. Run ahaantii jaamacadda Badda ayaa rikoorka runtii ku hogaaminaysa Berbera.
Atina isagu noqday wuxuu mucjisaadka dhacay. Charterkeenu wuxuu sheegayaa laba teeraba wax ka badan qof inaanu shaqayn oo president aanu ka noqonin jaamacadda. Waxaan ku nidhi kana liq, isagana iska liq, saad kuwii hore u liqday iska liq. Waxaanu noqon doonaa sunne. Annagu haddaan xubnaha boardka maanta waanu joognaa, berrina waanu tegaynaa, rag kalaa iman doona, laakiin wuxuu qorshaheennu ahaa uun dadka inaynu uga tagno wax sii shaqeeya oo ku kala baxaan. Kaasaana dan inoo wada ah dhammaanteenba. Cabdiqani markaa waynu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay shaqo wacan baad qabatay. Sidaa Cabdifatax sheegay, macallimiintu sheegeen, nolosha ayaa iskale khilaafka. Khilaafkuna ma aha mucda ama wax la daweynayo, laakiin waxa la daweynaya waa jiritaanka jaamacaddan iyo siday u noqoto jaamacad umadeed oo kuwa inaga dambeeya ay wax u noqoto. Mabda'a ugu weyn ee maanta aynu uga kaxaynay waa teeramkiisii oo dhammaaday. Khilaaf wixii dhacay waa la iska cafiyey, duniduna dhammaan khilaafkaasay ku abuuran tahay oo waa aragtiyo kala jeeda oo iska hor imanaya. Marka Cabdiqani waxaan leenahay saaxiib, waad mahadsan tahay, shaqa wacan baad qabatay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah halkaa mid ka wanaagsan inuu geeyo, saasaynu usii sogoteyna. Marka aniga farxadii ma aha runtii, imana aha soo dhoweyn, sababtoo ah boardkaa inaga dambeeya ayaa ah ka markhaatiga ka ah maalintii lagu wareejinayey warqadda yar ee uu guddoomiye ku-xigeenku hayo ayaa loo dhiibay. Maantana wuxuu wareejinayaa waxa dhinaca kale ku qoran eenu arkayno. Marka lama odhan karo oo wax lagu farxo inuu tago.
Ku wareejisaa macallinka ilaa inta noloshiisa. Marka maanta jaamacadda waxaynu wada nahay kuwa dhinaca hareeraha ka taagan. Xilka guddoomiyenimada 10 sanood bay dhammaatay. Waxaan bilaabay January 15, 2016, maantana waa 32 alif 25, 2 week baa ka dhimay 15-kayga eeti January. Sidaa ay guddigu sheegeen, charterka jaamacaddu wuxuu qorayaa inaan laba doorasho oo min 5 sano ah ka badan aan la qaban karin. Waan ku faraxsanay inuu aniga i qabto, waan ku faraxsanay cidda iga dambaysana inay qabto, waanan ku faraxsanay isbeddel. Wax allaale wax aniga xaggayga oo dhibaatooyin ma jirto. Ardayda jaamacadda 2015kii January waxaan la wareegay 90 arday. Maantana waxaan wareejinayaa ardayda ku jirta 580 iyo 90 arday ilaa iyo 584 arday baa maanta jaamacadda ku jira. Sanadkanna waa sanadkii ay ugu faraha badnaayeen ee ardayda jaamacaddu soo gasho oo 256 arday. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Baraf inta sare aad moodayso inuu yar yahay, laakiin guntiisu ay ballaadhan. Marka Cabdulqaadir waxaa laga yaabaa dadku inay idhaahdaan shaqadiisu way iska fududahay, Laakiin xaqiiqatan waa taasoo kale, waa tip of the iceberg, waa cidda waday ay jiinka propulsionka qeyrilcaadiga jaamacadda ku waday ee wax kala dejinaysay. Barasho ha noqoto, dulqaad ha noqoto, habdhaqan wanaagsan ha intaa waxa weye ninkaas uu jaamacadda uu nala joogay. Dee taa lafteeda waxa weeye waa inaan runta ka sheegno, hadal deelqaafa lagama hayo, hadal deelqaafa lagama hayo. Waa nin dulqaad leh, waa nin sabir badan, waa nin ixtiraam badan.
Marka wax kastuu sheegay anna markhaati Ilaahay baan ahay. Marka insha Allah Cabdiqani waxaanu rajaynaynaa halkaa iyo meel kasii saraysaba insha Allahu. Waxaan ku rajaynaynaa guddiga mustaqbal ifaaya oo qurux badan oo wanaagsan. Wax kastoo jaamacadda gashatayna waa danguud, wax shakhsi leeyahay maaha. Waayo maanta haddaad dee cid u shaqayn lahaa isku qaban lahayd cid private, laakiin waxaad u shaqaysay ummadaadii iyo dadkaagii. Marka wax xalka Ilaahay kugu jira iyo wax xisaabtii ummadda kugu jira. Marka taana waa insha Allahu niyaddaad ku haynaysaa. Jaamacadduna waa jaamacaddaadii, wixii tala iyo tusaalaaba waxaan rajaynaynaa inaad mar kasta la gala taagnaato, hadday noqoto maamulka kaa dambeeya iyo boardka laftiisa. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa inaad sidaa awalba ula shaqayn jirto jaamacadda wanaagsanay, iminkana adoo dibadda jooga aad jaamacadda horumarkeeda insha Allahu uga shaqayn doonto.
Wax cajaayiba runtiina waan ku bogaadinayaa. Waa inta badan kursigan wareegaa dhibtiisu iska yaro leeyahayo. Kursigaa wareegaa dadku way yaro xiiseeyaan inay kursi yaro fadhiyaan. Maamulkana dadku dee way jecel yihiinoo waa la xiiseeyaa. Laakiin Cabdiqani yidhi dee hawshii waa iga dhammaatay aniga. Runtii waa sharaf weyn iyo wanaag weeye. Boardkana insha Allahu sidaas leeg baynu dee iyagana ka rajaynaynaa. Inkastoo dee qaar 20 sano bay yidhahaan waan maraynaa, haddana iyaguna inay dabaqaan shuruucda, inay dabaqaan ayaa muhiima. Haddii se loogala maarmi waayo, xeerka dib baa lagu yaro furi doonaa, laakiin waa in xeerka la taabtaa, qodobka waa in la taabtaayoo qodobka loo eegaa. Laakiin qodobkii oo sidiisii u taagan haddii 20 sano soo fadhiyaan, markaa taasi way adkaanaysaa. Taana iyagana waan bogaadinaya wixii ay usoo qabteen jaamacadda oo runtii gobonnimo weyn iyo dadaal badan iyo juhdi badanna ay geliyeen, runtii aadna uga farkeeyeen jaamacadda iyo horumarkeeda.